Guddida gurmadka abaaraha heer qaran ayaa soo gaadhsiisay gobolka Sool, ayaa soo gaadhsiisay gobolada bariga raashin ay ugu tala gashay oo 3300 oo qoysa. Ku-xigeenka guddoomiyaha hay-adda kaydka raashinka qaranka, Faysal Jaamac Xawte, ayaa maanta ka daafuray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool deeqda raashinka ah ee loogu talagalay dadka iyo dunyada abaaruhu ay saameeyeen. Waxaana munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sool kala soo qayb galay barisaab ku-xigeenka gobolka Sool, Mudane Maxamed Aadan, iyo weliba mas-uuliyiinta hay-adda kaydka raashinka ee gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Faysal Jaamac Xawte, oo ka waramay raashinkan iyo weliba ciddii loogu talagalay.
Guud ahaan waxaanu qaybinaynaa 10,000 oo qoys oo gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaaga. Waxay ka bilaabatay 2 casho ka hor Sanaag, sidaad la socotaan. Maantana waxay ka bilaabmatay gobolka Togdheer iyo gobolka Sool oo mid waliba leeyahay 3300 oo qoys. Dabcaha ee heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha u yahay iyo hay-adda NADFOR waxay horay u qaybiyeen oo u bilaabeen 540 booyadood oo gobolladan bariga ah oo 15 casho soconayey. Waxaa hadda la dahfuray oo haddana dib loo bilaabay 15 casho oo dambe oo biyodhaan ah oo ay hadda bilaabmaysa. Waxaa la qaybinayaa 10,000 oo qoys. Dhammaan qorshayaashaasi waxay ka soo fuleen miisaaniyadda qaranka xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi. Waa miisaaniyaddii iyo cashuurtii dadka laga qaaday baa lagu fulinayaa.
Annagoo isleh NADFOR ahaan waxaad toogataan bartilmaameedka baahidu ka jirto, annagoo ku salayna waxyaabihii aanu ururinay xogihii bilaha ahaa ee socday.
Warsaab ku-xigeenka gobolka Sool, Mudane Maxamed Aadan, ayaa isaguna uga mahad celiyey guddida heer qaran iyo heer gobol iyo weliba guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida ay ugu gurmadeen dadka iyo dunyada abaaraha ba'an ee ka jira gobolada bariga, gaar ahaan gobolka Sool. Wuxuuna sheegay in guud ahaanba gobolka Sool ay ka jirto xaalad abaareed oo ba'an.
Ka gobol ahaan waxaana soo gaadhay deeqdii raashin oo 10,000 ah oo gobollada bari loogu talagalay, qaybtii gobolka Sool oo isugu jira saddex gobol. Gobolka Sool guud ahaan waxaana soo gaadhay aanu guddoonnay 3300. 1000 waxaa qaadatay gobolka Saraar, 2300 Xaysimo iyo Sool ayaa loo kala qaybin doonaa haddii aan laydmo, loona qaybiyey. Waxaa weeye waxaa mahad iska leh guddida abaaraha oo madaxweyne ku-xigeenku uu horkacayo iyo madaxweynuhuba. Way ku mahadsan yihiin dadka iyo bulshadaba siday ugu adeegayaan.
Guud ahaanba gobolka Sool iyo weliba gobolada bariga ee ay ka mid tahay gobolka Xaysimo waxaa dhowaan gaari doona deeqda raashinka ay ugu tala gashay guddida heer qaran ee abaaraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.